Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Iyadoo qofka bani aadamka ah uu fadhiyo meel qorrax ah ama meel hoos ah, ayaa marmarka qaar waxaa dhacda in haddii uu hoos fadhiyey qorrax ay ku timaaddo, ama intaas cagsigeeda ay dhacdo oo isagoo qorraxda dhex fadhiya hoos uu ku yimaado. Haddaba haddii ay sidaasi dhacdo, maxaa qofka laga doonayaa in uu sameeyo? Dhibaato nooce ah ayay qofka u geysan kartaa? Muxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga reebay in aan fadhiisanno qorraxda iyo hoos kalaba dhexdooda? Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaga reebay in aan fadhiisanno ama aan seexanno qorraxda iyo hooskalaba dhexdooda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan inooga reebay dhibaatooyin fara badan oo culimmadu ay xilli dambe ogaadeen darteeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana axadukum fi lfay ay shams faqallasa canh falyaqum fainahu majlisu shaytaan. Rawaahu Axmed. Wuxuu Abi Hurayra radia allaahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: idaa kaana axadukum fi lfay, haddii uu midkiina cadceedda ama qorraxda dhex fadhiyey, faqallasa canh, oo kadibna qorraxdii ay ka fogaato oo qayb ahaan hoos uu dhinac kaga yimaado, falyaqum, ha ka kaco oo meesha ha ka beddesho. Ha ahaato inuu gebigiisu hooska soo hoos fadhiisto ama inuu toos qorraxda u dhex fadhiisto. Fa innahu majlisu shaytaan, maxaa yeelay halkaasu waa halka uu shaytaanku fadhiisto, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Reebidda la iska reebayo in la fadhiisto meel jirkaaga qayb ka mid ah qorraxdu ay qabanayso oo qayb kalena hoosku uu ka qabanayo waxay ku soo aroortay dhowr axaadiis oo kale. Maxaa yeelay waxay arrintaasi dhibaato u geysan kartaa jirka qofka bani'aadamka ah. Waxaana la sugay arrinkan dhab ahaanshihiisa iyadoo cilmibaarisyadu ay xaqiijiyeen in jirka qofka bani'aadamka ah marka uu xaaladdan ku sugan yahay uu hal mar la kulmayo laba saamayn oo kala duwan, arrintaas oo khalal ku keeni karta habdhiska neerfayaasha ee jirka bani'aadamka. Iyadoo intaas ay dheer tahay in ultraviolet ama shucaac xoog leh uu ku dhacayo jirka qaybtiisa xadka ku taalla, arrintaasoo dhibaatooyin fara badan ku sababi karta qofka maqaarkiisa. Dhibaatooyinka laga dhaxli karo in la fadhiisto qorraxda iyo hooskalaba dhexdooda. Iyadoo aynu ognahay maalinkii in qorraxda shucaaceeda la hoos fadhiisto in ay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatooyinka u geysta maqaarka iyo jirka bani'aadamka, haddana waxay taasi ka fadli badan tahay ama ay ka fiican tahay in la fadhiisto qorraxda iyo hooskalaba dhexdooda. Qofka bani'aadamka ah looma baahna inuu fadhiisto qorraxda iyo hooskalaba dhexdooda, balse waxaa loo baahan yahay in jirkiisa dhammaantiisu uu hooska wada fadhiisto ama uu toos qorraxda u wada fadhiisto. Maxaa yeelay waxaa in aan meelahaas oo kale fadhiisanno inaga reebay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrinkaas inagama reebin ilaa in ay jirto xikmad in lagu dhaqmaa ay lagama maarmaan tahay mooye, si aan uga fogaanno dhibaatooyin fara badan oo aan la kulmi karno markaan fadhiisanno meelahaas oo kale. Dhibaatooyinka qofka bani'aadamka ah ku dhici kara marka uu qorraxda iyo hooska laba dhexdooda fadhiisto waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam dhowr axaadiis dhexdooda inoogu caddeeyey in shaydaanku uu fadhiisto qorraxda iyo hooska laba dhexdooda. Haddii midkiina uu meel hoos ah fadhiyey oo kadibna qorraxdu ay ku timaaddo oo uu noqdo mid hooska iyo qorraxda laba dhexdooda fadhiya, waa in uu ka kacaa oo uu ka fogaadaa. Waa in qofka kulligiisu uu qorraxda fadhiistaa ama kulligiisu uu hooska soo hoos fadhiistaa, isagoo ku dhaqmaya xadiiskii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: Idaa kaana axadukum fi shamsi faqallasa canhu aldil wa saara bacduhu fi aldilli wa bacduhu fi shams falyaqum fa innahu majlisu shaytaan. Midkiin haddii qorraxdu ay ku timaaddo oo hooskuna uu ka durko oo uu noqdo mid jidhkiisa qayb uu hooska ku jiro oo qaybna ay qorraxdu qabanayso, ha ka kaco oo ha ka beddesho, maxaa yeelay waa meelaha uu shaydaanku fadhiisto, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shaydaanka majliskiisu waa meelahaas oo kale. Qofka muslimka ahna waxaa lagama maarmaan ah inuu ka fogaado meelaha uu shaydaanku fadhiisto. Sidoo kale, jidhka bani'aadamku ma awoodo inuu hal mar la falgalo laba nooc oo heerkul ah oo kala duwan, sida kulayl iyo qabow oo kale. Wuxuu khalal ku imaanayaa habdhiska neerfayaasha ee qofka, taasoo ka dhalanaysa qofka jidhkiisa oo qayb ay kuleel ku jirto halka qaybta kalena ay qabow ku jirto. Sidaas darteeda waa lagama maarmaan in qofku uu si degdeg ah meesha uga beddesho si uu u ilaaliyo caafimaadka habdhiskiisa neerfayaasha, isagoo ku dhaqmaya xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale, waxaa jidhka bani'aadamka ku dhacaya shucaac xoog leh, taas oo ka dhacaysa xariiqda kala qaybisa hooska iyo qorraxda, arrintaasoo dhibaatooyin halis ah ku reebi karta qofka maqaarkiisa. Sidaas darteeda waa lagama maarmaan in khadkaas ama xariiqdaas laga fogaado. Waxaana xusid mudan in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu arrinkan inaga reebay, taasoo loola jeedo in arrintaasu ay kiraahiyo tahay, halkaasoo sidoo kale fadhi u ah shaydaanka. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan in ay mamnuuc tahay in waxyaabaha kiraahiyada ah lagu dhaqmo, qaar kalena waxay u arkaan in arrinku uu caadi iska yahay haddii dantu ama duruuftu kugu kallifto in aad halkaas fadhiisato. In salaada lagu tukado qorraxda iyo hooska laba dhexdoodana culimmadu ma aysan arkin wax radinaya ama diidaya, balse wixii uu rasuulka alle sala allahu calayhi wasallam inaga reebay waa in aan ka reebtoonnaa. Waxaana mustaxab ah in aanan lagu tukanin halka uu shaydaanku fadhiisto. Waxaana wanaagsan in hoos lagu tukado ama qorraxda lagu tukado si looga fogaado wixii uu rasuulku inaga reebay calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale, waxay culimmadu ama cilmibaarayaashu xaqiijiyeen wareegga dhiigga bani'aadamka oo hal mar la wada kulma kuleel iyo qabow in ay ku sababi karto dhibaatooyin ama cudurro fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ku dhaca habdhiska neefmareenka iyo kuwo kale. Arrin walba oo uu rasuulka alle sala allahu calayhi wasallam inaga reebay xikmad ayaa ka dambaysa, xitaa haddii aadan ogaanin inta aad nooshahay. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.